Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastood joogteen, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa marwada koowaad ee dalka Turkiga oo la kulantay qurbo joogta Soomaalida ku nool London. Marwada koowaad madaxweynaha dalka Turkiga oo lagu magacaabo Emine Erdogan waxa ay shalay la kulantay wakiilo ka socday golaha qurbo joogta Soomaalida ee caalamka, The Global Somali Diaspora, waxaana kulankaasi looga wada hadlay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka waa beriga hore ee maanta oo Khamiisa waxay ku sheegtay inuu hadafka Turkigu yahay sidii ay Soomaaliya mar kale u awood lahayd inay cagaheeda isku taagto. Qoraalka ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku tiri: "Waxaan kala hadalnay mustaqbalka dalka Soomaaliya ee aynu walaalahnahay. Aad ayay muhiim u tahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta xasaasiyad u yeeshaan dhibaatooyin ka jira dalka hooyo," ayay tiri marwada madaxweyne Erdogan oo qoraal ay saakata soo dhigtay barta Twitterka. Emine Erdogan waxay magaalada London tagtay maalintii Talaadii lasoo dhaafay, iyadoo wehelisay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ka qayb galay shir madaxeedkii dalalka xubnaha ka ahaa isbahaysiga militari ee NATO, kaasi oo lagu maamuusay ama lagu dabaaldegayay 70 sano guuridii kasoo wareegtay markii la asaasay isbahaysigaasi oo ay ku mideysan yihiin inta badan dalalka reer galbeedka, iyadoo iyo dalka Turkiga oo ah dalka keliya Muslimka ee xubinta ka isbahaysigaasi. Daawadayaal, xubinteen warku waan eeginta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.